Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaanu idin haynaa, islamarkaana caawa aan soo ururin doonaa. Wax badan baan markaas idiin soo gudbin doonaa. Waxaa ka mid ah update-kii suuqa kala iibsiga, halka la kala marayo, odagii ahaa markaasi De Zerbi oo ku maadeysanayo kooxda kubadda cagta ee markaa Chelsea. Weliba warar kale ayaa noo bal marka ayaan ku hayaa barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadina la wadaago. Barnaamijku waxaa taabageliya dukaanka iPhonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxaad ka heli karaysaa iPhonadii ugu dambeeyey oo casriga. Markaasi aanu ku bilownay Sadio Mane. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in gabagaba sheekadiisa ay ku dhowaanayso, isla markaana ugu dambeyn laacibka ayaa leeyahay waa marka way ka dhaadhacaysaa fikraddii Sacuudiga inuu aado, markaas inuu aqbalo greenlight isagu siiyo, kadibna wakiilkiisa uu dhamaystiro sheekada. Dhawaan waxaan idiin sheegay wakiilkiisa isagu inuu u safri doono wadanka Japan, halkaasina mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Al Nasr isagu uu la kulmayo. Waxaa leeyahay marka wararka waa positive, oo xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in wiilka naadiga kubadda cagta naadigaasi isagu rasmiyan uu ka mid noqon doono naadiga Al Nasri marka ogolaanshaha rasmiga laga hela kadib. Pep Guardiola beryaham dhibaato baa haysata. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Pep Guardiola nin kasta oo isagu horta midna waa dhibaato, isaga dhibaato bay ku tahay, geesta kalena ammaan bay ku tahay. Marka nin kastoo kula shaqeynaya adiga uu dallaco, ammaan bay kuu tahay, laakiin mar walba kaa tagana culays baad dareemaysaa adiguna. Fiiri, nin kasta oo isagu caawiyo waa baxayay. Wuxuu yidhi horta ma garan karay waxa igu dhacay ragga caawiyaasha, ani si wanaagsan baan uga taxadaraa buu yidhi waqti walba, laakiin waa iga tegayaan oo dhani mid kasta waa iga tegayaan Pep-ow, laakiin adiga cunsuriya lagugu sheegaya kula joogi kara. Marka ha nin dadkii qaac ka kicinaya waa aragta laacibiinta saa u handadayside, nin adiga kugu hoos nool oo lugtaada ku hoos jira ma cana ma sokoreynaysid. Marka adigana markay janis helaan waa kaa kala cararayaan, adna dib isugu noqo. Marka odagu marka wuxuu yidhi waan u mahad celinayaayo. Wuxuu yidhi nin kale oo markaasi sanado 7 la joogay ayaa ka tegey Leicester, macalinkeeda de isaga rag kalood ilaa iyo afar baa la tilmaamaya. Arteta Arsenal buu isagu haya, caawiyaal bay waayan waxaas oo dhan ba. Isla Pep waa hadlay, wuxuu yidhi horta mid baan idiin sheegayaa, ninkii ahaa Kyle Walker meelna noogama socdo, waan u dagaalami doonaa, nafta baan u horeynaa buu leeyay. Kyle Walker ninka inuu ka taga ma rabo. Xogihii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan Kyle Walker safka kooxda kubadda cagta inuu la sii joogi doono, sida kelmaddu macno u leedahay. Wuxuu yidhi waan u dagaalami doonaa wiilkan. Dabcan Bayern saas camal bay u dooneysaa, aniga waa doona. Waa laacibkii ugu horreeyey intaan arkayo kooxda kubadda cagta ee City intuu joogay, weliba laacib sidaas ugu dheganaada Pep Guardiola. Sane xitaa kuma arag. Sane hadduu diida la kulan kadib waa la diray, laakiin warbaahinta intii uu soo istaago oo uu leeyahay ninkan ma dhici jirin. Marka waa kayo, waan arki doonaa. Odaygii Kimmich ahaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona waa ku dhaga hadlay. Barcelona dadka idinka shiid baa tihiin, nin shiidana cidna ma rabto, anaa idin sheegay, nin jeebkiisu maran yahay cid rabtaa ma jirto. Xogaha waxay tilmaamayaan in nadiga markaasi si cad markaasi ula hadlay Barcelona. Horta wuxuu yidhi mid baan idiin sheegaya, anigu waan hubaa buu yidhi xilciyaareedka dambe in aan Bavaria ka ciyaarayo, anaa hubaa buu yidhiba, qorshe kale kuma jirto, fikir kale uma jiro, macnaha wax kasta hadda diiradda waxaan u saaraya kooxda kubadda cagta ee marka Bayern. Oo maxaa marka baa Barcelona ugu dhaganeed oo iyaduna ay kugu dhaganeed oo baryahanba ubaxisu dhiibkii waxdii ka dhacay maxay ahayd? Kimmich marka baryahan wuxuu lahaa anaga musalsal buu noo jilay. Macnaha waxa waaye jeebka ninka looxoogaa wax loogu shubay waa la bis adiga baasha lacagta la yirahdo waa hadlaysaa. Mbappe waa aragtay waxay ka keenaysaa hadda. Mbappe baa laga yaabaa Sacuudi, Sacuudi, Sacuudi inay kasoo saarto. Marka ma joogsanayaan marka baasha lacagto. Horta war baan aan idin hayaa, ninkii ahaa Balotelli ma joogsanayo. Balotelli waayihiisa Balotelli goorma idinku dambeysay idinka hadda Balotelli nin la yirahdo dan kure yaa waa Balotelli, Balotelli inay dhahdaan laga yaabaa. Aawo kii ceejin jiray Mancini, tababarihii Mancini kooxda City oo Talyaaniga u dhashay, ninkii kibirka badnaayo, guri dhedhel baa guri loo gubay hadda kahor, kulaha isaga ciyaaray, guri baa inta dab taraqa lagu daaro, markaasa guri dhan wada holcay, ambulance timid oo dee dabdamiskii yimideenoo maxaa kugu dhacay baa la yidhi, waa isaga ciyaaraya falaad falaad baa hadda gurigaas in lagu gubay. Marka hadda kubadda inuu soo noole, kubaddiisa inuu soo nooleeya baa laga yaabaayo, Sacuudiga buu isagu aadi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan marka in adiga kubadda cagta ay markaasi Al Nasri ama nataa naadiye kale Sacuudiga. Afartan naadi xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan inaysan sahlanaan doonin. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea war baan idinkaga hayaayo. Ninkii cajiibka ahaa, xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilka lagu magacaabo Moises Caicedo in nadiga kubadda cagta markaasi laga helayo. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Moises Caicedo in nadiga kubadda cagta Chelsea safkeeda isagu aadi doono. Wararka la tilmaamayo waxay tilmaamayaan ninkii ahaa markaasi odaygii, muxuu ahaa, ninkii De Zerbi baa ka hadlay Chelsea, laakiin waa ku tuuray. Wuxuu yidhi hadduu naga tegayo laacib munaasib ma raadsan doonaa buu yidhi. Laakiin haddana wuxuu yidhi isagoo markuu sas yiri kadib, Europa League baan ciyaari doonaa buu yidhi. Isla markaana de lama mid nihin Chelsea, macnaha Chelsea xataa khamiista ma ciyaari doonto, annaga khamiis baan ba ciyaaraynay, tarta Yurub baa ciyaaraya Chelsea. Laakiin hadduu naga tago, macnaha meelaan khamiis xataa ka jirin baa tegi doontaa. Way adiga dhagahadal waa dhameeyeen dadkan. Markaa Brighton waa ku dhaga hadlaysaa. Markii ugu horreysay ay kooxda kubadda cagta Barcelona ka hadlaysaa ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe iyo weliba mustaqbalkiisa. Rafa Yuste, madaxweyne ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayaa markii ugu horreysay ka hadlayo. Horta wuxuu yidhi halkan uma istaagna inaan nooleeyo wararka kuturkuteenka ah iyo beenta ah. Lukeb waxay tilmaamaysaa marka war markaa tilmaamaya Barcelona iyo weliba inay ka wada hadleen wiilka suurtagalnimada xilciyaareedka dambe in Camp Nou la keeno. Wuxuu yidhi haddii saas aan sameeyo buu yidhi, dee mansabkii ama kursigan ku fadhiyaaba shaki aan iska noqonayo been abuur. Waxaan doonayaa buu yidhi kooxdu waxay haystaan koox cajiib, weliba xitaa Gundogan iyo Romeo iyo Niego wixii ka baxsan. Wuxuu yidhi marka waa been. Anigu wuxuu yidhi kooxdeena waa sideedii. Markaas waxaan rabaa inaan sheego koox wax kasta uu isagu doonayo u keenaya Xavi, laakiin laacibiinta da'da yar ee kuwa jooga ayaan rabnaa kooxda inaan ku caawino. Lakin waxaa meelaha la wareegayo macnaha waa wax kama jiraane, waxba ka soo waxbaha ka soo qaadina. Macnaha waa warku waa intaas waay, warku waa intaas sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey, ma sahlanaan doonaano. Update-kii suuqa kala iibsigu caawa sheekooyin dhowra baa markaa la tilmaamayey. Nadiga kubadda cagta markaasi Manchester United wiilkii Højlund ahaan bay iyagu ciirsanayaan, waismari laayeen iyaga Atalanta. Atalanta 80 ilaa 90, United waxay leedahay 60 ka badan diyaar uma nihin. Halkaa baa la kala joogaa weli. Isijiidkan dhowrka cishe lasoo dhaafay saan baa laisu hayay. Haddana sida muuqata maanta iyo beri kuwa kala dhammaanaya kuwan uma eka. Markaas wararkii ugu dambeeyna marka waxay tilmaamayaan in sidan la isugu dheganaan doono. Haddii san iyo si ka daran baa laisku jijiidi doonaayo, haddiiba laga heshiin waayona sheekadu meel dheer baa laga yaaba inay gaarto. Markaas haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool weli waxay push garaynaysaa ninkii Lavia Romeo ahaa. Romeo Lavia weli isaguna ma dhammaan. Nadiga kubadda cagta Southampton dalab bay u gudbiyeen, dalabkiina waa soo diiday. Waxayna tiri dalabkan 50 milyan hadduu ka yar yahay diyaar uma nihin, 50 million package bay iyagu rabaan haddiiba wiilkan ay dirayaan. Marka almost marka waan arki doonaa. Weliba warar baa soo baxayo, waxaa la tilmaamayey in xitaa ay daneynayeen nadiga kubadda cagta ee Liverpool in xidig ay ku daraan markaa, laakiin waxay yihahdeen 37 milyan iyo wax lamid anaga diyaar uma nihin. Nasiya horta Liverpool iyada meelaha 37 milyan maxay lasoo taagan tahay? Macnaha maxaana ka hor Jota miya 37 ay kusoo qaateen, kuwa kale 37 milyan meelaha ula ordayeen. Waar waxaa laydin yiri package kamila, full package keena, waxba meelaha iska daba wareejinaysaa ma jiraan. Marka waa la isciirsanayaayo. Xoogaha la helayo waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta West Ham wadahadallo positive bay ku leedahay kooxda Southampton. James Ward-Prowse bay rabaan, maxaa yeele heerkaas baadaday u laabteen, jiil cusub bay dhisi doonaan koox kastaba. Marka iyaguna waan arki doonaa update-kii caawa. Waa naga intaa meel kastoo aad joogtaan. David Ornstein wuxuu si cad u sheegay Fabinho in laysku dhacay sheekadiisa. Warkeena hore waan idinku sheegnay, wax update oo ka cusub ma jiro. Marka sii share gare, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.